Munaasabad ballaaran lagu soo dhaweynaya ardayda cusub ee sanadkan ku biirtay Jaamacadda Banaadir ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa ka qayb galay soo dhoweynta ardaydaasi maamulka sare ee jaamacadda iyo hormuudyada kuliyadaha kala duwan. Diiwaanhayaha Jaamacadda Banaadir Ismaaciil Cabdiraxmaan Maxamed ayaa ugu horreyn sharaxaad ka bixiyey ardayda jaamacadda kusoo biirtay iyo kuliyadaha ay soo doorteen.
Waxaa tartan idiin bilaabay dhammaan inta maxay sanadkan soo codsaday, waxaana ku tartamayaan ardadaas maxay ama aqoonyahanka. Sida hadda halkaan maxay sawirka lagu soo bandhigay, kubbadaa lagu tartarmaya soo maha? Ugu dambeyntii goolkii maxaa waaye kooxaa gaari doonta. Marka waxaa laga yaabaa maxay ahayd sanad walba qorshaha loo dejiyey waxa aad baranaysaan semester ay leedahay. Semester walbana waxaa laga yaabaa arday inuu kaalinta koowaad galo ama kaalinta labaad. Marka cid kaa xigta xilligan maxay ahayd hadda la taagaya ma jiro. Haddii aad imtixaanka aad 90% ku soo baastay, haddii aad maxay ahayd 75 ku soo baastay, waxaa idiin furan fursad ah inaad ka wada faa'iidaystaan, aad maxay ahayd higsataan, aad noqoto qofka ugu horeeyo kaalinta koowaad ee kuliyadiisa. Waxaan rabaa inaan maxay ahayd soo koobo hadduu alidin. Waqtigan waa ciriiri, waqti dambena waa bilaabnay, xilli roobaadna waa iska jiray. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad maxay ahayd aad tihiin messengerka ama dadka gudbin lahaa ama gaarsiin lahaa fariinta maanta asxaabtiina kale insha Allah maanta aana ka soo qaybgelin inay maxay ahayd aad gaarsiisaan, iyo kuwa kale maxaan ku rahdaa ka soo qaybgeli doona ama maxay ahayd imaan doona gadaal kaga soo biiri doona hadduu Alle idmo jaamacadda phase 2 imtixaanka labaad. Jaamacaddu waxay leedahay waxa la yidhahdaa yearly calendar oo qorshaha jaamacadda lagu fuliyo. Calendarkaas wuxuu bilowdaa sida caadada ah bisha hadda aan ku jirno la yidhahda September, wuxuuna dhammaadaa June.
Hormuudyada kuliyadaha Jaamacadda Banaadir iyo guddoomiye ku-xigeenada jaamacadda ayaa hadallo bogaadina u jeediyey ardayda cusub, iyagoo u ballan qaaday in jaamacadda ay ka heli doonaan cilmiga ay soo doorteen. Gudoomiyaha Jaamacadda Banaadir Professor Maxamed Maxamuud Bidey oo gunaanadka ka hadlay xafladda soo dhoweynta waxa uu bogaadiyey doorashada jaamacadda, isagoo ku dhiirigeliyey in ay ka mari dhaliyaan safarka dheer ee u bilaabanaya.
Maanta inaan halkan ku soo dhaweyno ardayda cusub ee nasiibka u yeelatay inay ku soo biiraan BU family. Waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada. Sidii hore la kugu sheegay, meel kale waxaa ka raadinina, jaamacaddii ugu qiimaha badneed baa soo dalbateen. Idinkay waalidkiinaba doorasho sugan ayaa suubiseen. Aad baan ugu faraxsannahay inaad ku soo biirtaan jaamacaddaani. Waxay ku tahay caan shahaado la aqoonsanya caalamka oo dhan iyo aqoon rasmiya ayay caam ku tahay, oo waxa weeye dadkii ka baxay caalamka meeshii ay tageen shahaadadoodii waa loo qiimeeyey, waa la aqbalay. Waxay ka shaqeeyaan waddamada Scandinavianka, waxay ka shaqeeyaan waddanka Maraykanka, waxay ka shaqeeyaan dalka Ingiriiska, waxay ka shaqeeyaan waddamada Carabta oo dhan, waxay ka shaqeeyaan waddamadan kaleeto ee South East Asia. Meelo badan ay waxbarasho u doonteen ayay kusoo guulaysteen. Dhallinyaradii ka baxday jaamacaddani oo bannaanka tagay waxay soo qaateen post graduate, way ku soo laabteen jaamacadda, waxay ka noqdeen macallimiin, waxay ka noqdeen mas'uuliyiin.
Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.